Halkee ku jooga Zuhayr miya mise waa Axmed bn Cabdillah? Wabi qaala xadaanaa Axmed bn Cabdillaahi bni Yunusa qaala xadaanaa Zuhayrun qaala xadaanaa Caasimun Alaxwal can Abi Cuhmaana ayuu ka wariyey. Qaala Abu Cuthmaan wuxuu yidhi: kataba ilaynaa Cumaru, Cumar baa noo soo qoray waraaq, Cumar bnu Lkhadaab waa fii khilaafatihi, walxaal naxnu anagu biAdrabijaana, Adrabijaan aan ku sugannahay. Waraaqda wuxuu ku soo qoray: yaa Cutbata bni Farqad, Cutbata bni Farqadow. Markaa meesha Adrabijaana yuu ka ahaa mas-uul oo xilkeeda hayay ninka Cutbata bni Farqad la yidhahda, saxaabi buu ahaa. Marka maadaama isagu xilka hayay, waraaq buu khaliifadii guud ee muslimiinta oo Cumara u soo qoray. Wuxuu yidhi: yaa Cutbata bni Farqadin, inahu shaniya laysa ma ahaanin xool maalkani min kadika, adi shaqadaada ma oo waxaad ka shaqaysay ma ah. Inahu maalkani laysa min kadika, shaqadaada ma, walaa min kadi abiika, aabbaha kasabkiiyo wuxuu aabbaha soo shaqeeyo dhididkiina ma aha, walaa min kadi ummika, hooyadaa shaqadeediina ma. Yacnihi xoolahan aad gacanta ku hayseen muslimiinta waxaad ka shaqayseen idinku aad keenteen ma. Fa ashbic ilmuslimiina, muslimiinta ka dharji, fii rixaalihim, guryahooda dhexdooda kaga dharji, mimaa tashbacu minhu, waxaad adu ka dhargeysa, fii raxlika, gurigaaga intaad adigu ka cunayso ee adu xaq eed ku leedahay ee gurigaaga aad geynayso, intaa in la eg muslimiintana guryahooda siibu. Wa iyaakum, idinkiiyo waxaan idin kala digi, watanacuma, nicmaysi, idinkiiyo inaad barwaaqaysataan oo xoolaha yacnaha raaxada sida gaalada kale aad ugu raaxaysataan ood israacisaan. Waziya ahli shirki, ahlu shirkiga ziyigoodana waan idinka digayaa. Ahlu shirkiga qaabka ay u isticmaalaan ee adduunyada un ay u shaqaystaan iyo xataa libsadooda iyo dharka say u xidhaan. Wa labuusa alxariiri, xariirta xidhashadeedana waan idinka digi buui. Fa ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku nahaa, wuu nahiyey, can labuusil xariiri, xariirta xidhashadeeda rasuulku wuu nahiyey. Qaala wuxuu yidhi: ilaa haakada, sidaa mooye. Xariirta xidhashadeedu nahiyey, ilaa haakadaa, sidaa mooye. Rasuulku saas. Wa rafaca lanaa, wuxuu noo kor yeelay rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam isbacayhi, labadiisa farood, alwusdaa, midda dhexiya, wasabaabata, midda murugsatada, wadamahumaa, wuu isu dumay. Labadaa farood buu saa isugu dumayoo xariirta yacnaha waa nahiyey ilaa intaa wax leeyme, yacnaha in calaamad ah ama kolkaa khayd ah oo bar aha oo intaa leeg mooye wax kale lama ogolo. Qaala Zuhayrun wuxuu yihi, qaala Caasimun wuxuu yidhi: haadaa kaasi filkitaabi, kitaabku ku sugnaa buui. Haadaa midkan rasuulku inuu kor yeelay labadiisa farood oo sidaa yidhi ah, filkitaabi, waraaqda lasoo qoray Cumar uu soo qoray iyo sidaa ugu sugnayd ee ku qoray. Qaala Zuhayru, qaala wuxuu yidhi dhe Axmed, wa rafaca, wuu kor yeelay Zuhayruna isbacay, labadiisa farood buu isaguna kor yeelay markuu ka warramayo. Wabi qaala xadaanaa Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaanaa Jariir bni Cabdilxamiidi xaawa xadaana bnu Numayrin qaala xadaanaa Xafs bnu Qiyaatin kilaahuma can Caasimin bihada lisnaad can inabiyi buu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam fi lxariiri bimilihi, xadiidkaa saabiq oo kale. Wabi qaala xadaana bnu Abi Shaybata wahuwa Cuthmaanu weeye, waa Cuthmaan ibnu Abi Shayba iyo waisxaaq bnu Ibraahim Alxandaliyu, kilaahumaa labadooduba can Jariirin bay ka wariyeen, walafdu, lafdiguna liisxaaqabu u sugnaaday. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Jariirun can Sulaymaan Ataymiyi can Abi Cuthmaan qaala wuxuu yihi: kunaa waxaan ahay maca Cutbata bni Farqadin, Cutba ayaan la jiray, waa Adrabijaan. Fa jaaanaa, waxaa noo yimid kitaabu Cumara, Cumar kitaabkiisii oo ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku qaala inuu yidhi: laa yalbasu lxariira, xariirta ma xidhanayo, ilaa man laysa lahu, ninuuna u sugnaanin mooyeen, minhu isaga shay-un shay, fil aakhirati, aakhira ruuxuna shay ugu sugnaanin baa xidhan, ilaa haakadaa, intaa mooyeen. Marka waa intii barta ayd ama calaamadii mooyeen. Wa qaala Abuu Cuhmaana wuxuu yidhi biisbacayhi, labadiisii farood, allatayni, labadaasoo taryaani libhaama, suulka la xidhiidhaa, wuxuu yidhi intuu saa u ishaaray: fa ru'ituhumaa, kolkaas labadaa intaa wax leegmayn wax kale lama ogolo. Fa ru'ituhumaa, waxaa la ii aragsiiyey buu yidhi, asraara dayaalisa, kolkaa qamiiska suraaradiisa oo kale, xataa ra'aytu intaa xiina ra'aytu, markaan arkay adayaalisa. Marka wuxuu ku leeyahay markaan dharka dayaalisada arkay suraarkooda intuu leeyahay suraarku intaa in la eg inay tahay baa la ii aragsiiyey. Kolkaa intaa labada farood la eg mooyeen markuu rasuulku yidhi labadaa farood inta la eg, waa laba farood keliya in la eg unbaa lagu ogol yahay dharka xariirta oo marada markaa calaamad u ah ama kolkaa ku ahaa bar u ahaa ama lagu xarxardhay oo xarag u ah, intaasaa la ogol yahay. Intiina markaan fiiriyey waxaanu arkay buuri dharka dayaalisada la yidhaahdo, markaan arkay suraarada dayaalisadu ay leedahay oo kale, intaa in la eg unbaanu arkay buu leeyahay. Wabi qaala xadaanaa.
Muxamed bn Cabdilcalaa'i qaala xadaana almuctamiru can abihi qaala wuxuu yihi xadaana Abu Cuthmaan qaala wuxuu yihi kunaa waxaan ahayn maca Cutbata bni Farqadi bimili xadiidi Jariir. Marka dayaalisada culimadu way fasirayaane waa dhar uun lagu sagsaagay khuduud noocaasa xagga hoose oo kolkaa baldhammana leh, deedna calaamadaa xariirta ah iyo xarxararka lagu xarxaray oo weliba laba farood aan ka badnayn unbaa la ogol yahay. Wabi qaala xadaana Muxamed bn Muhana wbnu Bashaarin walafdu libni Muhana qaala waxay yidhahdeen xadaana Muxamed bnu Jacfarin qaala xadaana Shucbatu can Qataada qaala Qataada wuxuu yihi samictu Abaa Cuthmaan Nahdiya maqlay qaala isagoo yidhi jaaanaa kitaabu Cumar, Cumar kitaabkiisii baa noo yimid, wanaxnu biadrabijaana annagoo ku sugan maca Cutbata bni Farqadin, Cutbata bni Farqad amiirkoodii aw amase bishaami annagoo ku sugan. War kitaabka waxaa ku qoray amaa bacdu, intaa dabadeed, fa ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam rasuulku nahaa wuu nahiyey can ilxariiri, xariirtii waa nahiyey xidhashadeeda, ilaa haakada intaa mooyeen isbacayni laba farood. Qaala Abu Cuthmaana wuxuu yihi famaa catamna maanaan kadib dhicin buu yihi annahu isagu yacni inuu u jeedo alaclaama, annahu Cumar yacni inuu u jeedo alaclaama, waa tahay xarxararka iyo calaamadaha inuu u jeedo intaa labada farood leeg maanaan kadib dhicina inay intaa un tahay waxa la ogol yahaan u fahnay. Wabi qaala xadaanaa Abu Khasaan Almismaciyu wa Muxamed bnu Muhana qaala waxay yidhahdeen xadaanaa Mucaadin wahuwa bnu Hishaam qaala wuxuu yihi xadaanaa abi can Qataadata bihada lisnaadi mila walam yadkur muuna sheegin qowla Abi Cuthmaan, Abi Cuthmaan hadalkiis. Wabi qaala xadaanaa Cubaydullaahi bni Cumar Alqawaaridiy wa Abu Khasaan Almismaciyu wa Zuhayr bnu Xarbin wa Isxaaq bnu Ibraahima wa Muxamed bnu Muhana wabnu Bashaarin qaala Isxaaq wuxuu yihi akhbaranaa waqaala alaakharuuna kuwii kalena waxay yidhahdeen xadaanaa Mucaad bnu Hishaamin qaala xadaanaa abi can Qataadata can Caamirin Ashacbiy can Suwayd bni Khafarata ana Cumar bna Alkhadaabi khadaba wuu khudbeeyey biljaabiya, meeshaa Jaabiye la yidhahdo ku khudbeeyo. Faqaala wuxuu yihi nahaa nabiyullaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu nahiyey can lubsil xariiri, xariirta xidhashadeeda, ilaa mowdica isbacayni laba farood in la eg mooyeen, aw alaain ama saddex, aw arbacin ama afar in la eg mooyeen. Wabi qaala xadaanaa Muxamed bnu Cabdillaahi Alrusiyu qaala wuxuu yihi akhbaranaa Cabdulwahaab bni Caطaa'in can Saciidin can Qataadata bihada lisnaadi mila. Wabi qaala xadaanaa Muxamed bnu Cabdillahi bni Numayrin waisxaaq bnu Ibraahim Alxandaliyu wayaxya bnu Xabiibin waxajaaj bnu Shaaciri walafdu libni Xabiibin qaala Isxaaq wuxuu yihi akhbaranaa waqaala alaakharuuna kuwii kale waxay yidhahdeen xadaanaa Rawx bnu Cubaada qaala xadaana bnu Jurayjin qaala akhbaranii Abu Zubayri anahu isagu samica Jaabira bni Cabdillaahi buu maqlay yaquulu isagoo labisa nabiyu, nabigu wuxuu xidhay sala allahu calayhi wasalam yowman maalin qabaa'in qamiis buu xidhay oo min diibaajinka uhdiya lahu loo soo hadiyey. Uma awshaka waxaa dhowaaday an nazacahu inuu siibay, markiiba waa iska bixi. Fa arsala bihi wuxuu u diray ilaa Cumar bni Khadaab, faqiila lahu waxaa loo yidhi qad awshaka waxaa dhow maa nasactahu intaad siitay yaa rasuul Allah, yacnaha maxaa ka dhow siibidda aad siitay durba iska bixis. Faqaala wuxuu yihi nahaanii canhu Jibriilu, Jibriil baa ii diiday iga nahay. Fa jaa'ahu Cumaru, Cumar baa u yimid rasuulka yabkii xaaladuu ooyey oo muxuu la ooyayaa? Faqaala wuxuu yihi yaa rasuulalahi karihta waa nacday amran, amar baad nacdoo maradiibaad adigu nacdoo diidoo tiri Jibriil baa iga nahiyey. Wa acdaytihi wa acdaytayhi buu qoray, saas acdaytahu ma qoray, acdaytaniihina inuu dhahay acdaytaniihi ma qoraya, wa acdaytaniihi waad isiisay weeye anigana intaad adigu nacdaad aniga isiisay. Famaa lii maxaa ii sugano ani aad iisin kol hadaad adi lagaa nahay? Qaala wuxuu yihi innii anigu lam ucdikahu maana ku siinin litalbasahu inaad xidhato, inamaa acdaytukahu waxaan kuu siiyey tabiicahu inaad gad, tabiicuhu inaad gad. Fabaacahu wuu gaday bialfay dirhamin, 2000 oo dirham buu ku gaday. Wabihi qaala xadaana Muxamed bnu Muhana qaala xadaana Cabduraxmaan yacni bna Maadiyin qaala xadaana Shucbatu can Abi Cawnin qaala wuxuu yihi samictu Abaa Saalixin baan maqlay yuxadiu can Caliyin isagoo ka warramaya qaala wuxuu yihi uhdiya lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka waxaa loo soo hadiyeyey xullatu siyaraa isku joog xariir. Fabacaa bihaa ilaya anuu iisoo diray buuri, falabistuhaa waan xidho facaraftu, falabistuhaa waan xidho facaraftu waxaan ka gartay buuri Sayid Cali alghadaba cala fii wejhi rasuulka wejigiisa. Faqaala wuxuu yihi innii anigu lam abcaf bihaa ilayka adi maana kuu soo bixinin litalbasahaa inaad xidhato, inamaa bacaftu bihaa ilayka waxaan kuugu soo diray litushaqiqahaa inaad kala jeexdo khumran gambooyin xaalay tahay ama masaro biina nisaai haweenka dhexdooda fawaadintii inaad u qaybisood masaro uga dhigto. Wabi qaala xadaanaa Cubaydullahi bni Mucaadin qaala xadaanaa abixa waxadaanaa Muxamed bnu Bashaarin qaala xadaanaa Muxamed yacni bna Jacfarin qaala xadaanaa Shucbatu can Abi Cawnin bihada lisnaadi ayuu kaga wariyey. Fii xadiidi Mucaadin waxaa ku dhex suganse fa amaranii wuu i amray oo rasuulka ay amray inaan haweenka u qaybiyo, fa aqartuhaa waan kala jeexay bayna nisaai haweenkaygaan u kala jeexjeexoon u qaybiyey. Wa fii xadiidi Muxamed bni Jacfarinna waxaa ku sugan fa aqartuhaa waan qaybiyey waan jeexjeexay bayna nisaai haweenkayga, walam yadkur muna sheegin Muxamed bni Jacfar fa amaranii isagu rasuulka ay amray munan dhihin.
Wabi qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin wazuhayr bnu Xarbin walafdi lizuhayrin. Qaala Abu Kuraybin wuxuu yidhi: akhbaranaa, waqaala alaakharaan, labada kale waxay yidhahdeen: xadaanaa Wakiicun can Miscarin can Abi Cawnin Athaqafiyi can Abi Saalixin Alxanafiyi can Caliyin yuu ka warramay ana Ukaydira Dawmata, Dawma guddoomiyaheedi, ninkii Ukaydir la odhan jiray, Dawme ugu weynaa magaalada Dawme la yidhahdo, yaa adaa u hadiyeeyey ila nabiyi sala Allahu calayhi wasalam thawba xariirin, mara xariir usoo hadiyey. Fa actaahu Caliyan, Cali buu rasuulku siiyey. Faqaala wuxuu yihi: shaqiqhu, jeexjeex, khumuran, xaalay tahay masaro, bayna alfawaatin, gabdhaha Faatimooyinkaa u jeexjeex, hooyadii Faatima bintu Asadihi iyo Faatima bintu Rasuul iyo Faatima bintu Xamsi iyo gabdhaha u qayb. Wa qaala Abu Bakrin wa Abu Kuraybin waxay yidhahdeen bayna khumuran bayna niswati bay iyagu haweenka yacnaha u qaybi oo masara uga dhig. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Gundarun can Shucbata can Cabdilmalik bni Maysarata can Zayd bni Wahbin can Caliy bni Abi Taalibin qaala Cali wuxuu yihi: kasaanay rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkaa i siiye xullata siyaraa, isku joog xariira. Fakharajtu fiiha, waan la baxay buga, waan xidho, waan la baxay. Fara'aytu lqadaba, cadhadii baan arkay, fii wajhi, wejigiisa. Qaala wuxuu yihi: fashaqaqtuha bayna nisaa'i, haweenkaygaan u kala jeexoon u qaybiyey. Wabihi qaala xadaanaa Shaybaan bnu Faruuqa wa Abu Kaamilin walafdi liabi Kaamilin qaala waxay yidhahdeen: xadaanaa Abu Cawaanata can Cabdiraxmaan bni Lasami can Anas bni Malikin qaala wuxuu yidhi: bacata rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkaa bixiyey, ilaa Cumara bijubbati sundusin, jubbad xariiri u bixiyey. Faqaala Cumaru, Cumar wuxuu yihi: bacadta bihaa, waad bixisay, ilaya, anigaad ii soo bixisay, waqad qulta, waxaa tiri, fiihaa dhexdeeda, maa qulta, waxaa tiri, adigoo rasuulow macadal anay ii soo dirt. Qaala wuxuu yidhi: innii anigu lam abcad bihaa ilayka, maana kuu soo bixinin litalbasaha, inaad xidhatee, wa inamaa bacadtu bihaa ilayka, waxaan kuugu soo bixiyey, litantafica bihamaniha, lacagteeda inaad ku intifaacdo. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wazuhayr bnu Xarbin qaala waxay yidhahdeen: xadaana Ismaaciil wahuwa bnu Culaya can Cabdilcaziiz bni Suhaybin can Anasin qaala Anas wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: man labisa alxariira fi dunyaa, xariir adduunyada ninkii ku xidha, lam yalbasu fi laakhirati, aakhira kuma xidhana. Wabi qaala xadaana Ibraahim bnu Muusa Araasiyu qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Shucayb bni Isxaaq Adimishqiyu can Ilawsaaciy qaala wuxuu yihi: xadaanii Shadaadun Abu Camaarin qaala wuxuu yihi: xadaanii Abu Umaamata ana rasuula allahi sala Allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku wuxuu yihi: man labisa alxariira, xariir ruuxii xidha, fi dunya, adduunyada dhexdeeda, lam yalbasu fi laakhirati, aakhira kuma xidhanay. Wabi qaala xadaanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadaanaa Leythun can Yaziid bni Abi Xabiibin can Abilkhayri buu ka wariyay can Cuqbata bni Caamirin anahu qaala, Cuqba wuxuu yihi: uhdiya lirasuulillahi, waxaa loo soo hadiyey, sala Allahu calayhi wasalam, faruuju xariirin, xariir dharkeed baa loo soo hadiyey, waa dhar yacnaha qamiisyo dabada jeexan weeyaan. Fa labisahu, rasuulku wuu xidhay, uma sallaa fiihi, salaad buu ku tukaday dharkii xariirta. Uma nsarafa, salaaddii buu ka gadoomay, fa nasacahu, wuu siibay, nascan shadiidan, siibid daran, kalkaarihi lahu, sida ruux nacayoo kale. Uma qaala wuxuu yihi: laa yanbagii haadaa, kaasi daw uma lilmuttaqiina, dad muttaqiintu inay xidhaan. Wabi qaala xadaanaa Muxamed bnu Muhana qaala xadaana Daxaaku, yacni Abaa Caasimin, qaala wuxuu yihi: xadaana Cabdilxamiid bni Jacfarin qaala xadaanii Yaziid bnu Abi Xabiibin bihada lisnaad. Baabu ibaaxati lubsi lxariiri, xariirta xidhashadeeda banaynteedu baab yahay, lirajuli, ninki uu xidho, idaa kaana bihi, markay ku sugan tahay, xikatun, markay ku sugan tahay wey, aw naxwuha, ama wax lamida, markay cadho ama wax lamida uu leeyahay inuu xidhan karo dharka xariirta. Wabi qaala xadaana Abu Kurayb Maxamed bnu Lcalaa'i qaala xadaana Abu Usaamata can Saciid bni Abi Caruba qaala wuxuu yihi: xadaanaa Qataadatu ayaa noo sheekeeyey ana Anas bna Maalikin baa anba'ahum u waram ana rasuula allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku rakhasa licabdiraxmaan bni Cawfin wazubayr bni Alcawaam, Zubayr iyo Cabdiraxmaan wuxuu u ruqseeyey fi lqumusi lxariiri, qamiisyada xariirta xidhashadooda, fi safari, safar dhexdii, min xikatin, min ajli xikatin, xika daraaddeed oo kaanad bihimaa ku sugnayd, min xikatin waa tahay waa cadho, kaanad bihimaa labadooda ku sugnayd, aw wajacin, ama xanuun oo kaanad bihimaa labadooda ku sugnaa. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Maxamed bnu Jacfarin qaala xadaana Saciidu bihada lisnaadi walam yadkur fi safar, safar muuna sheegin, safar baan ku sugnayn muuna odhan. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Wakiicun can Shubata can Qataadata can Anasin qaala Anas wuxuu yihi: rakhasa rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkaa ruqseeyey, aw rukhisa, ama waa loo ruqseeyey, lizubayr bn Alcawaam iyo Cabdiraxmaan bni Cawfin fii lubsi lxariir, xariirta xirashadeeda, lixikatin, waa tahay xiko oo kaanad bihimaa labadooda ku sugnayd. Wabihi qaala xadaana Muxamed bnu Muhana wabnu Bashaarin qaala xadaana Muxamed bnu Jacfarin qaala xadaana Shubatu bihada lisnaadi mila. Wabihi qaala xadaana Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaana Cafaan qaala xadaana Hamaamun qaala xadaana Qataada ana Anasan ba akhbarahu warramay ana Cabdiraxmaan bna Cawfin iyo wazubayr bna Alcawaam shako waxay u sheegeen ilaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, shakawaa baa fiicnay, shakawaa waxay ka cabteen oo kolka alifulithnaynkaa wada, ilaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam alqamla, injirta uga cabteen.
Farakhasa lahumaa, rasuulku wuxuu u ruqseeyey fii qumusil xariiri, dharka xariirta qamiisyadooda, fii ghazaatin lahumaa, duulimaad labadooda u sugnaa oy duuleen. Baabu nahyi can lubsi rajul, ninka xidhashadiisa nahyi laga nahiyey buu baab yahay. Athawba almucasfara, mara cusfur la mariyey, mara lagu bulugeeyey nabaadka cusfurle. Cusfurku waa nabaad ubax ah weliba oo ubax laga ubaxa ah oo kolkaa dharka lagu bulugeeyey, way ku bulugeyn jireen. Deedna marada mucasfarka ee ubaxa lagu bulugeeyey nahyiga ragga laga nahiyey. Wabi qaala xadaana Muxamed bnu Muhana qaala xadaana Mucaad bnu Hishaamin qaala xadaana abi can Yaxya qaala xadaanii Muxamed bni Ibraahim bn Alxaarith ana bna Macdaana, Khaalid bnu Macdaan akhbarahu, Muxamed u warramay, ana Jubayr bna Nufayrin ba akhbarahu, ibnu Macdaanna u warramay, ana Cabdallahi bna Camr bn Alcaas ba akhbarahu u warramay. Qaala Cabdullahi bnu Camr wuxuu yihi: ra'aa rasuulu llahi, wuxuu arkay, sala allahu calayhi wasalam, calaya, korkayga, thawbayni, laba maroo, mucasfarayn, cusfur lagu buluugeeyey. Faqaala wuxuu yihi: ina haadihi tani min hiyaabi lkufaari, dharka gaalada weeyaane, falaa talbasaha, ha xidhanin buu rasuulku yidhi. Wabi qaala xadaana Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaana Yaziid bnu Haaruuna qaala akhbarana Hishaam xaw xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Wakiicun can Caliy bni Mubaarak, kilaahumaa labadooduba can Yaxya bni Abi Kathiirin bay bihada lisnaadi kaga wariyeen. Wa qaala waxay yidhahdeen can Khaalid ibni Macdaan. Marka ibna Macdaan mayna dhihna, Khaalid ibni Macdaan ba iyagu caddeeyeen. Wabi qaala xadaana Daawuud bnu Rushaydin qaala xadaana Cumar bnu Ayub Almawsiliy qaala wuxuu yihi: xadaana Ibraahim bnu Naaficin can Sulaymaan Alaxwali can Daawuusin can Cabdillahi bni Camr qaala wuxuu yihi: ra'a nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu arkay, calaya, korkayga, thawbayni, laba maroo, mucasfarayn, la rinjiyey oo cusfurka lagu rinjiyeyo lagu bulugay. Faqaala wuxuu yihi: a ummuka, hooyada miyaa amaradka bihaada, arrinkan ku fartay? Hooyadaaba dharkan xidha ku tiri la rinjiyey? Qultu waxaan idhi: aqsiluhumaa, waan maydh, rasuulka Ilaahayo. Waa Cabdullaahi bnu Camar. Qaala rasuulku wuxuu yihi: bal axriqhumaa, gub maya, gubba maryooyinka ma iskaba gubba. Marka waa zajri laga sii zajrinoo laga fogeynayo waa tahay. Marka in fara badan oo jumhuurta culimada kamid oo saxaabada iyo taabiciinta iyo Imaamu Shaafici iyo Abu Xaniifa iyo Maaligi way banaynayaanoo waa karaaha laleeyahay, keyrkeed baa ka fadli badan bay leeyihin. Wabi qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu yihi: qara'tu calaa Maalikin baan ku dul aqriya, can Naaficin can Ibraahima bni Cabdillahi bni Xunaynin can abihi can Caliy bni Abi Taalibin ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam nahaa, wuu nahiya, can lubsi lqisiy, xariirta xidhashadeeda, iyo walmucasfari, dharka la rinjiyeeyey, iyo wa can takhatumi dahabi, dahabku kaatumaysigii, iyo wa can qiraa'ati alqur'aani, qur'aan aqridii, fi rukuuci, rukuucda lagu aqriyo, ruux isagoo rukuucsan oo rukuucdii ku dhex jira qur'aan inuu aqriyo, dahab inuu ku kaatumaysto, iyo dharkaa la rinjiyey iyo xariirta xidhashadeeda, waa afar. Wabi qaala xadaana Xarmalatu bnu Yaxya qaala akhbarana bnu Wahbin qaala akhbarana Yunus can ibni Shihaabin qaala xadaanii Ibraahim bni Cabdillahi bni Xunayn ana abaahu, aabihi Cabdullaahi ba xadatahu u sheekeeyey, anahu Cabdullaahi bni Xunayn samica Caliya bna Abi Taalibin buu maqlo yaquulu leh: nahaaniya nabiyu, nabiga iga nahiyey, sala allahu calayhi wasalam, can ilqiraa'ati, aqri, wa ana raakicun, anigoo rukuucsan, wa can lubsi dahabi, dahab xidhashadiiya, walmucasfari, dhal la rinjiyeeyey xidhashadoodna wuu iga nahiyey. Wabi qaala xadaana Cabd bnu Xumaydin qaala xadaana Cabdurazaaqi qaala akhbarana Macmar can Zuhriy can Ibraahima bni Cabdillahi bni Xunaynin can abihi can Caliy bni Abi Taalib qaala Cali wuxuu yihi: nahaani rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa iga nahiyey, can itakhatumi bidahabi, dahab inaan fargashiyaysto, iyo wa can libaasilqisiyi, xariirta xidhashadeeda, iyo can ilqiraa'ati fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda qur-aan lagu aqriyo, iyo wasujuudi, sujuudda dhexdooda lagu aqriyo, iyo wa can libaasi lmucasfari, mucasfarka waa tahay xidhashadiisa. Baabu fadli libaasi hiyaabi alxibarat, dharka la xarxardhay xidhashadiisa fadligeeda. Waa hiyaabulxibar oo dhar qurux badan weeyaan oo anwaacdaa lasoo sheegay aan ahayn oo kataanka ama suufka ayaa laga sameeyaa dhar qurux. Taxbiirku waa tasyiinka iyo taxsiinka wey. Marka waa dhar xarxadhadla oo qurux badan wey. Wabi qaala xadaana Hadaab bnu Khaalidin qaala xadaana Hamaam qaala wuxuu yihi xadaana Qataadatu qaala wuxuu yihi: qulnaa lianas bni Maalikin, Anas baanu nidhi: ayu libaas, dharkiiseebaa, kaana ahaaday, axaba ilaa rasuulillahi, ku loogu jecel yahay, sala allahu calayhi wasalam, aw acjaba, ama ola yaab badan, ilaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka dharkeebuu u jeclaan jiray? Qaala wuxuu yihi: alxibara, dharka waxaa weeye wanaagsan ee quruxda badan ee xarxardhan wey. Wabi qaala xadaana Muxamed bnu Muhana qaala xadaana Mucaad bnu Hishaamin qaala xadaanii abi can Qataadatu ka wariye can Anasin qaala Anas wuxuu yihi: kaana axaba hiyaabi, dharka loogu jecel yahay wuxuu ahaa, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, alxibaratu, dharkaa xibaradu ah. Baabu tawaaduci fi libaas, dharka dhexdiisa tawaaduca, xidhashada oo dhar iska hooseeya la xidho, tawaaduc daraadi loo xidho, iyo waliqtisaari, gaabsasho, cala alghaliidi, dharka adag lagu gaabsado, minhu, dharka kamida, iyo walyasiiri, mid yaroo, min alibaasi, dharka kamida, iyo walfiraashi, gogosha, iyo wagayrimaa, qeyrkooda. Dharka adag in la iska xidho, dharka in dhar yar la iska qaato, yacnaha oo ruuxu intaasoo labisuuna xidhanin, in gogosha lafteeda la yaraysto, in yaroo gogosha ku filan uu ka qaato, iyo wajawaazi lubsi thawbi shacar, Dharka timaha laga sameeyo, dhogorta laga sameeye, dharka dhogorta laga sameeyey xidhashadeeda banaanideeda, iyo wamaa fiihi aclaamun, dharka barabaraha ama xariiqmaha leh xidhashadiisa iyadana banaanideeda. Wabi qaala xadaanaa Shaybaan bnu Faruuqa qaala xadaanaa Sulaymaan bnu Mugiirata qaala xadaanaa Xumaydun can Abi Burda qaala wuxuu yihi: dakhaltu calaa Caaishata, Caaishaan u gala, fa akhrajat ilaynaa, waxay noo soo saartay isaaran haliidan, hoosgunti adag oo mimaa yusnacu bilyaman, Yaman waxa lagu sameeyo, iyo wakisaa'an, busto oo min alatii tii ah yusamuunaha ay ku magacaabaan almulabadata, midda la isku karkaray, busto weyn oo la iskor saarsaaro, la isku dhejiyey. Qaala wuxuu yidhi: fa aqsamat billaahi, Ilaahay bay Caaisha ku dhaaratay, ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii qubida in lagu qibdooday fii haadayni thawbayni, labada mare dhexdood baa rasuulkii lagu qibdooday bay tiri. Waa mare hoosgunti adag oo haliida iyo busta noocaaga la karkaray. Wabihi qaala xadaanii Caliy bnu Juxrin Isacdiyu qaala wuxuu yihi: wa Muxamed bnu Xaatimin wayacquub bnu Ibraahima jamiican can ibni Culayati ka wariyeen. Qaala ibnu Xujrin wuxuu yihi: xadaanaa Ismaaciilu can Ayuba can Xumayd bni Hilaalin can Abi Burda qaala wuxuu yihi: akhrajat ilayna Caaishatu, Caaisha noo soo saartay isaaran, hoosgunti iyo wakisaa'an mulabadan, dhar la raarici, dhar la isku toltolo. Faqaalat waxay tihi: fii haadaa, kan dhexdiisa qubida rasuulilah lagu qibdooday sala allahu calayhi wasalam. Qaala ibnu Xaatimin fii xadiidi, Ibnu Xaatim xadiidkiisa wuxuu yihi: isaaran haliidan, hoosgunti adag. Wabi qaala xadaanii Maxamed bnu Raaficin qaala xadaana Cabdurazaaqi qaala akhbarana Macmarun can Ayuba bihada isnaadi milah, wa qaala wuxuu yihi: isaaran haliidan, hoosgunti adag. Wabi qaala xadaanii Surayj bnu Yunus qaala xadaana Yaxya bnu Zakariya bni Zaa'idata can abihi xaa waxadaanii Ibraahim bnu Muusa qaala xadaana bnu Abi Zaa'ida xaa waxadaana Axmed bnu Xambalin qaala xadaana Yaxya bnu Zakariya qaala akhbaranii abi can Muscab bni Shayba can Safiyata binti Shaybata can Caaishata qaalat waxay tihi: kharaja nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa baxay daata qadaatin, aroor, wa calayhi mirdun, walxaal calayhi korkiisa mirdun busta uu yahay oo muraxalun, walxaal calayhi korkiisa uu yahay mirdun busto oo muraxalun la sharaxay, muraxalun la sharaxay, yacni alladii fiihi khuduudun wey, waa midka barabara kala duwan leh oo min shacarin ka ahaaday, weliba bustahaasi aswada madow yaa laga sameeyey, dhogor madow. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Cabdatu bnu Sulaymaan can Hishaam bni Curwata can abi can Caaishata qaalat waxay tihi: kaana wisaadatu rasuuli llahi sala allahu calayh wasalam, nabiga barkintiisu waxay ahayd allatii taasoo yatakiyu calayha uu ku dagiigsada min adamin maqaar oo xashwaha waxa lagu cudayna liifun quba ayuu ahaa. Wabihi qaala xadaanii Caliy bnu Xujrin Sacdiyu qaala akhbarana Caliy bnu Musirin can Hishaam bni Curwata can abi can Caaishata qaalat waxay tihi: inamaa kaana firaashu rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka firaashkiisu wuxuu ahaa alladii kaasoo yanaamu calayhi ku seexanayay adaman maqaaro xashwu waxa lagu cudayna liifun uu yahay. Wabihi qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana bnu Numayrin xaa waxadaanaa Isxaaq bnu Ibraahima qaala akhbarana Abu Mucaawiya, kilaahumaa labadooda can Hishaam bni Curwatay ka wariyeen bihada lisnaadi bay kaga wariyeen. Wa qaala waxay yidhahdeen: dijaacu rasuuli llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu ku seexanayay wuxuu ahaa, saasay dhaheen, firaashuda kabteeda dijaac bay dhaheen. Fii xadiidi Abi Mucaawiyatana waxaa ku sugan yanaamu calayhi, wuu ku seexanay. Baabu jawaazi itikhaadi alanmaadi, dharkan anmaada la yidhahdee bustayaasha yeelashadeeda ayuu u baab yahay. Waa busta jilicsanoo oo yacnaha qurux badan weeyaan, oo waqtigaa hore helitaankiisu ay yarayd weeyaan. Wabi qaala xadaanaa Qutaybatu bnu Saciid. Marka culimada qayb ka midna waxay leeyihin maya, mara yaroo gogol yaroo hawdajka la kor yeeli jiray oo hawdajka kolkii marada hawdajka gaadiidkii marka la fuulayo la kor yeeli jiray ahayd bay qaymadeeda. Wabi qaala xadaanaa Qutaybatu bnu Saciidin wacamrun inaaqidu waisxaaq bnu Ibraahima walafdu licamrin. Qaala Camrun wuxuu yihi wa Qutaybatu waxay yidhahdeen xadaanaa, waqaala Isxaaq wuxuu yihi akhbaranaa Sufyaanu can ibni Munkadir can Jaabirin qaala wuxuu yidhi: qaala lii rasuulullahi, wuxuu ii yidhi sala allahu calayhi wasalam lama tasawajtu, markaan guursaday yaa rasuulku wuxuu yidhi buri waa Jaabire: attakhadta miyaad yeelatay anmaada? Horta mustayaal jiljilcsan ma heshay? Qultu waxaan idhi: wa annaa lana anmaadun, oo xaggee anmaad nooga aha? Qaala wuxuu yidhi: amaa inaha iyadu satakuunu, way ahaan doontaa, way dhici doontaa, waa la heli doonaa. Wabihi qaala xadaanaa Moxamed bni Cabdillahi bni Numayrin qaala xadaanaa Wakiicun can Sufyaan can Moxamed bni Munkadir can Jaabir bni Cabdillahi qaala wuxuu yidhi: lamaa tasawajtu, markaan guursaday, qaala lii rasuulullahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: attakhadta anmaadan miyaad yeelatay? Qultu waxaan idhi: wa annaa lana anmaadun, xaggeen bustayaal nooga aha? Waa nooc gaare. Qaala wuxuu yidhi: amaa inaha iyadu satakuunu, way ahaan doontaa. Qaala Jaabirun wuxuu yidhi: wa cindii, ani agtayda namadun, hataa busta jilicsan ba abu. Fa aquulu, fa ana aquulu, anugu waxaan odhan: naxiihi, iga foge. Islaanta waxaan dhihi: naxiihi, ka foge, cani, xaggeed iga turki baan odhan. Wa taquulu, waxa iyaduna ay leedahay: qad qaala rasuulullahi, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, inahaa satakuunu, way ahaan doontaa. War rasuulkaaba sheegay inay ahaan doonto la heli doone, maxaad iga foge awlaada?
Wabi qaala xadaanii Maxamed bnu Muhana qaala xadaana Cabduraxmaan qaala xadaana Sufyaan bihada lisnaad, wazaada wuxuu kordhiyey Cabdiraxmaan faadacuha, tee waan ka tegaya, yacnaha ma dhiganayo bustiyo, ma isticmaalayo. Baabu karaahati maa zaada, wixii ka ziyaaday karaahadeedu u baab yahay, cala alxaajati, baahida, ruuxa baahidiisa wixii ka dheeraada karaaha la nacay, oo min alfiraashi, gogol iyo walibaas, gogol iyo dharba wixii kaa dheeraada in laga fogaado. Marka hadda imise boorsaa kuu diyaarsan oo dhara, gogolahaas gogol inta leeg baa kuu diyaarsan, wixii kaa dheeraad ah lama ogolo, dadka baahan baa la siiyaa. Wabi qaala xadaanii Abu Daahir Axmed bn Camr bni Sarxin qaala wuxuu yihi akhbarana bnu Wahbin qaala xadaanii Abu Haaniin anahu samica Abaa Cabdiraxmaan buu maqlay yaquulu isagoo can Jaabir bni Cabdillahi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala lahu, rasuulku Jaabir wuxuu u yidhi: firaashun, hal gogol, lirajulin ninkay u ahaatay, wa firaashun gogol limra'ati, islaantiisa ay u ahaatay, wathaalithu midka saddexaadna lidayfi, martida u ahaaday, waraabicu ka afraadna lishaydaani buu u ahaaday. Ma arkaysaa reerku markuu intaa yahay? Hadda waxyaabaha laga yaab kale waxaa ka mid a ruux baa laga yaabaa isagii oo guryaha dhowr iyo toban qol ama sagaal qol baa yuu dhisayaa, intaasoo masaakiina joogta. Marka isagii waxaa laga yaabaa xaaskiisa keliya inay degan yihiin, intii kalena ama baahi uu ku kireeyena ayna lahayn oona u kiraysanin, gogolaa la iska wada dhigay. Martina inaan reermagaalku moogtay dadka ma martigeliyaan, reerbaadiyaha roona dadka martigeliye, xagga martigeliyada waa lagaga fiican yahay. Dee reerbaadihiina hadda waxay samayn jireen waagii hore dadka u yimaado way u loogi jireen, way u qali jireen, way soo dhaweyn jireen. Hadda weli waxbaa ku baaqi oo baqiyatu khayr baa jirtay, laakiin iyaguna way soo bilbilaabayaan oo iska nooc iyo reer magaala la iska wada noqday hadda. Marka wixii dheeraadka waa in dadka la gaarsiiyo. Baabu taxriimi jari thawr, marada jiidideeda xarimideeda u baab yahay, khuyalaa xaraga daraaddeed loo jiido, iyo wa bayaani xaddi maa yajuusu, wixii bannaan xadkiisa caddaynteeda, irkhaa'u raaricintiisu ay bannaan tahay, ilayhi isaga, iyo wamaa yustaxabu wixii la sunnay. Marada inuu ruuxu jiido oo dhulka saa ugu xaabxaabo, dabadaata kuwa suuq saas dhulka saa ugu xaabxaabayaan, iyo ruuxa waxa loo ogolyahay, qadarka loo ogolyahay inuu raariciyo gaarsiiyo, iyo wixii la sunneeyey. Wabi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu yihi qara'tu calaa Maalikin can Naaficin wa Cabdillahi bni Dinaarin wa Zayd bni Aslam, kulluhum dhammaantood yukhbiruhu wuxuu ka warramayay raggaas waa saddex nin, can Ibni Cumar ayay ka warrameen ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: laa yandur Allahu, ilaahay ma fiirinayo, ilaa man jara thawbahu, maradiisa ruuxa jiida, khuyalaasha, xaraga daraaddeed iyo kibir ruuxii u jiida ma dhowro ilaahayna, waa nadara raxmatin, hade naxariis isha lagu dhowri maayo. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Cabdullahi bni Numayrin wa Abu Usaama xaa waxadaana bnu Numayrin qaala xadaana abi waxadaana xaa waxadaana Maxamed bnu Muhana wacubaydullahi bnu Saciidin qaala waxay yidhahdeen xadaana Yaxya wahuwa Alqadaanu, kulluhum can Cubaydillah xaa. Marka Cubaydillaahi waxaa isugu imanaya Cabdullahi bnu Numayr ninka la yidhaahdo iyo Yaxya Alqadaan iyo ninka la yidhaahdo Abu Usaamat Alkufi, intaaba Cubaydullaahi isugu keen, waxba dabaqa male raggaa hore. Wabihi qaala xadaana Abu Rabiic wa Abu Kaamilin qaala waxay yidhahdeen xadaana Xamaad xaa waxadaana Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaana Ismaaciilu, kilaahumaa dhe labadan waa Xamaad iyo Ismaaciil, can Ayuuban, Ayuub iyo Cubaydullaahi baa isku dabaqa marka. Waxadaana Qutaybatu wabnu Rumxin can Leyth bni Sacdin, Leythna waa la dabaqo xaa. Waxadaana Haaruun Alayliyu qaala wuxuu yihi xadaana Muwaahibin qaala xadaana Usaamat bnu Zayd, waa afartaa meeshay u socdaan iska garo. Kulu haaulaai can Naaficin bay ka wariyeen can nabiyi sala allahu alayhi wasalam, can Naaficin can Ibni Cumar can nabiyi sala allahu alayhi wasalam bimili xadiidi Maalikin, Maalik xadiidkiisii oo kale. Wazaaduu fiihi, waxay ku kordhiyeen yowma alqiyaamati, yacnaa laa yandur Allahu, ilahay ma fiirina, yowma alqiyaamati bay ku dareen. Wabi qaala xadaanii Abu Daahir qaala akhbarana Cabdullahi bni Wahbin qaala akhbaranii Cumar bni Muxamedin can abihi wasaalim bni Cabdillahi wa Naaficin can Cabdillahi bni Cumar ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yihi: ina aladii yajuru hiyaabahu, maradiisa midka jiidaya, min alkhuyalaa, xaraga daraaddeed, laa yandur Allahu ilayhi, ilaahay ma fiirinayo yowma alqiyaamati. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Caliy bni Musirin can Shaybaaniyi xaa waxadaana bn Lmuhana qaala xadaana Maxamed bnu Jacfarin qaala xadaana Shucba, kilaahumaa labadooduba can Muxaarib bni Dithaarin bay ka wariyeen iyo wajabalata bni Suxaymin can Ibni Cumar can nabiyi sala allahu alayhi wasalam bimili xadiidihim, raggii hore xadiidkoodii oo kale, oo ninkii la ohan jiray waxaa isku raacay Muxaarib iyo Jabalat bnu Suxaym, labadaas afartii hore ku raacay. Wabi qaala xadaana bnu Numayrin qaala xadaana abi qaala xadaana Xandalat qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay Saalimanoo can Ibni Cumara ka warinay, qaala wuxuu yidhi Saalim: qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man jara thawbahu, maradiisa ninka jiida, khuyalaa min alkhuyalaa'i, kibir daraaddii, lam yandur illaahu ilayhi, ilahay ma fiirinayo yowma alqiyaama. Wabi qaala xadaana bnu Numayrin qaala xadaana Isxaaqu bnu Sulaymaan qaala wuxuu yihi xadaana Xandalatu bnu Abi Sufyaan Qaala wuxuu yihi: samictu Saaliman baan maqlay. Qaala wuxuu yihi Saalim: samictu bna Cumar, wa aabihi ibna Cumar baan maqlay, yaquulu isagoo le: samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu milahu, mila alxadiidi saabiq, hayra anahu laakiin qaala wuxuu yihi hiyaabahu, dharkiisa buuri, kabtii qolay izaarahu ay lahaayeen, isagu hiyaabahu. Wabi qaala xadaana Maxamed bnu Muhana qaala xadaana Maxamed bnu Jacfarin qaala xadaana Shucbatu qaala wuxuu yihi: samictu Muslima bna Yanaaq almadani yaan maqlay, yuxadiu isagoo ka waramaya, can ibni Cumar anahu isaga ibni Cumar ra'aa wuxuu arkay rajulan inuu yajuru izaarahu, hoos guntigiisa jiidaya. Faqaala wuxuu yihi: miman anta? War ado xaggeed ka aatay? Nin guntiga dheereeyey. Fantasaba lahu, wuu u nasab sheegtay, hebel hebel baa dhalay. Fa idaa rajulun, waaba ninoo min bani Leythin, reer Bani Leyth ninkuu sheegay. Facarafahu ibnu Cumar, ibnu Cumar wuuba gartay, war hebelkiiba. Qaala wuxuu yihi kolka ibnu Cumar: samictu rasuul Allahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam biudunaya, labadayda dhagood, haatayni ee kuwan labadayda dhagood baan kaga maqlay, yaquulu isagoo: man jara izaarahu, hoos guntigiisa ninka jiida, laa yuriidu bidalik, arrintaa isagoon ula jeedin, ila almakhiilata, xaraga iyo kibir mooye, fa ina Allaha ilaahay laa yanduru ilayhi, ilahay ma fiirinayo yowma alqiyaama. Wabi qaala xadaana ibnu Numayrin qaala xadaana abi qaala xadaana Cabdulmalik yacni bna Abi Sulaymaan xaa waxadaana Cubaydullahi bni Mucaadin qaala xadaana abi qaala xadaana Abu Yunus xaa waxadaana ibnu Abi Khalafin qaala xadaana Yaxya bnu Abi Bukayrin qaala wuxuu yihi: xadaanaa Ibraahimu yacni bna Naaficin, kulluhum dhammaantood can Muslim bni Yanaaqin bay ka wariyaan, can ibni Cumar can inabiyi sala allahu calayh wasalam bimili. Gayra ana fi xadiidi Abi Yunus, Abi Yunus xadiidkiisa waxaa ku sugan can Muslimin uu ka wariyey, Muslim bni Yanaaq, can Muslimin Abilxasani buu ku daray. Abilxasani, kuwa kale Abilxasanida mayna ku dareen, Muslim ibni Yanaaq unbay lahayn. Wa fii riwaayatihim jamiican, dhammaan riwaayadooda waxaa ku sugan man jara izaarahu, hoos guntigiisa ninka jeeda, walam yaquulu mayna dhin thawbahu, thawbahu iyagu mayna dhin, maradiisa ninka jeeda mayna odhan. Wabi qaala xadaanii Maxamed bnu Xaatimin wahaaruun bnu Cabdillaahi wabnu Abi Khalafin wa alfaaduhum mutaqaaribatun, alfaadoodu way isu dhowdahay. Qaaluu waxay yidhahdeen: xadaanaa Rawx bnu Cubaadata qaala xadaana ibnu Jurayjin qaala wuxuu yihi: samictu Moxamed bna Cabaadin baan maqlay ibni Jacfarin yaquulu isagoo: amartu waxaan amray Muslima bna Yasaarin mawlaa Naafic ibni Cabdilxaarisi an yas'ala bna Cumar, ibna Cumar inuu wax weydiiyo. Qaala deedna wuxuu yidhi: wa ana jaalisun baynahumaa, dhexdooda anoo fadhiya. Marka Muslim ibna Yasaar baa wuxuu amrayaa oo yacnaha wuxuu yidhi, wuxuu amray inuu weydiiyo ibna Cumar arrintan. Maxamed bni Cabaad baa amray. Samictu Moxamed bna Cabaad ibni Jacfarin baa maqlo yaquulu le: amartu waxaan amray Muslima bna Yasaar, Muslima bna Yasaar mawlaa Naafica yaa la amriyo. Maxamed baa amro, wuxuu bal ibnu Cumar arrinta weydii Muslimo. Wuxuu yihi: wa ana jaalisun baynahuma, aniguna dhexdoodaaban fadhiyaa marka aan wax su'aal leh. Wuxuu marka: asamicta, maad maqashay buu yidhi, min anabiyi sala allahu calayhi wasalam, ibnu Cumarow, fi ladii ninkii shanigiisa yajuru izaarahu, hoosguntigiisa jiidaya, min alkhuyalaa'i, kibir daraaddi, shay-an, wax shay maad ka maqashay? Qaala wuxuu yihi: samictu waan maqlay rasuulka yaquulu isagoo: laa yanduru allahu ilayhi, ilahay ma fiirinayo yowma alqiyaamati. Wabi qaala xadaanii Abu Daahiri qaala xadaana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Cumar bnu Muxamedin can Cabdillahi bni Waaqidin buu ka wariyay can ibni Cumar qaala ibnu Cumar wuxuu yihi: marartu calaa rasuulillahi baan maray sala allahu calayhi wasalam, wa fii izaarihi, hoosguntigeedana istirkhaaun, raaracsi baa ku sugan oo hoos u raaracsan yahay. Faqaala wuxuu yihi: yaa Cabdallaahi, irfac izaaraka, guntigaaga kor yeer buuhi Cabdullaahi bni Cumar. Farafactuhu, waan kor yeelay. Uma qaala wuxuu yihi: zid, sii kordhiyo, korwa. Fazidtu, waan kordhiyey. Famaa ziltu, maana ka zuulin, ataxaraha, inaan ku dadaalayo, bacdu, intaa dabada kor inaan u xaydano xanjeeran. Hataa hadda ninkii xajeerta, ninkii xayta wax kalaaba la odhan, guntigu kor u qaaday oo waa saasaa la dhig. Sidaadaba hadduu daabit kaagu noqdo oo ninecbaysi waa ayaan daro oo sunnadii deeta aad uga tagtay, hebel baa sidaa yeelay. Sunnada aan laga tegin, sunnada aan laga tegin. Faqaala bacdulqowmi waxay yidhahdeen: ilaa ayna, halkee tan iyo halkee la gaadhsiin? Faqaala wuxuu yidhi: ilaa ansaafi saaqay, macnaha dhudhunka bartankiisaa la gaadhsiinaya, hoos looga dhigi maayo. Hata ruux inuu sii xaydxayto, lugiyaha gaadhsiiyo, lugiyaha baneeyana, uu kor intuu u yeelo taniya boodiyada kaa hadda shaale nin geel la joogo, geel jira mooye, inta xaydxayde babaaye oo alfaqiiru cawratu weeye. Laakiin korna in loo qaado ansaafu saaqayna la gaadhsiiya, sunnadu waa sidaa. Haddaad ruuxna ku ceebayso maradiibu kor qaatay, adigiina marka aad hoos u riddo, adaa munkar ku jira, adaa munkar ku jira. Dee ma ruuxa in la ceebeeyo mudani waa ka marada raariciyey kaa weeyaan. Sunnada in lagu taqayudo aada u fiican. Xataa ruux hadduu is og yahay inuu isagu sunnada una waafaqsanayn, moogta wuuba fiican yahay. Weliga xadiis muuna arag, in la kor yeelo muuna arag, meel cidla unba laga yaaba dad caayo inuu arka. Aad hala sunnada ha loo ilaaliyo.
Wabi qaala xadaana Cubaydullahi bni Mucaadi qaala xadaana abi qaala xadaana Shucbatu can Muxamedin wahuwa bnu Ziyaadin qaala wuxuu yihi: samictu Abaa Hurayrataan maqlay walxaal ra'aa rajulan ninuu arko yajuru isaarahu, hoos guntigiisa jiiday. Dee fajacala wuxuu gudagalay yadribu larda, dhulka inuu ku garaacayo, birijlihi, lugtiisa. Wa huwa Abu Hurayrana markaa amiirun buu ka ahaa cala Albaxrayn, Abu Hurayra Baxrayn amiir ka ah. Yaa nin wuxuu arkay maradiisa dhulka ku jiiday, markaasuu ninka dhulka ku garaacay, cag kuwaa la helay. Dee inuu Abu Hurayra markaa uuna kolle ka badbaadaynin buu ogyaho uu qabsan, lugta dhulka ku garaacay oo sida nin mas-uulkiisii u yimid oo kale. Wa huwa yaquulu, markaa isagu wuxuu leeyahay: jaa alamiiru, jaa alamiiru, amiirkiibaa yimid buu uu isu taagay. Deedna wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi buuhi: amiir, amiir jooji, in Allaha ilaahay laa yandur, ma fiirinayo, ilaa maa yajuru isaarahu, hoosguntigiisa ninka kor yeela, bataran, kibir iyo xadgudub daraaddi ninka marisa kor u qaada ilahay fiirinayo, maradaada kor yeel, saa lagugu dayn maayo. Wabi qaala xadaana Maxamed bnu Bashaarin qaala xadaana Maxamed yacni bna Jacfarin xaa waxadaana ibn lmuhana qaala xadaana ibn Abi Cadiyin kilaahuma can Shucbata bihada lisnaad. Wa fii xadiidi ibni Jacfarin waxaa ku sugan: kaana Marwaana wuxuu aha yastakhlifu Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra khaliif ka dhigi jiray. Wa fii xadiidi ibni Muhana waxaa ku sugan: kaana Abu Hurayrata wuxuu ahaa yustakhlafu cala almadiinati, Madiina khaliif looga dhigi jiray oo Marwaan baa kaga tegi jiray. Baabu taxriimi tabakturi, isjejebinta xarimideeda, filmashi, socodka dhexdiisa la isjejebiyo, maca icjaabi, isla yaabgelintiisa laga qabo, bihiyaabi, dharkiisa uu isla yaabgeli. Ruuxu inuu isjejebiyo oo dhinac walba oo dharkiisana uu la yaabo xarimideeda. Marka intuu sarwaal iyo bahal maxaan ku dhahay jaakeed yar soo xidha iyo tay saa isu jejebiyo, kolbana dhinac dhowro, taxaaraan buu ku jiraa. Haddaad qamiis xirato isjejebisana oo qamiiskaa ku yaabgeliyana lamido, nin walba dharkuu qabo hadduu isna jejebiyo isna dharkiisu yaabgeliyo, xaraamta uu ku dhacay, tabakturkaasi khatar wey. Wabi qaala xadaana Cabduraxmaan bnu Salaamin aljumaxiyu qaala wuxuu yihi: xadaana Rabiicu yacni bna Muslimin can Muxamed bni Ziyaadin can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi: baynamaa rajulun, waqti zaman uu nin yamshi soconayo, qad acjabatu ay yaabgelisay jumatuhu, halabtiisii, wa burdaahu, labadiisii go, isagoo go'yaalka iyo macawisuhu qabo iyo la yaabay quruxdiisa, id waqtigaasa khusifa bihi, lala jaray, alardu, arladii, fa huwa yatajaljalu, wuu sii gelgelayaa, fi lardi xataa taquumu saacad, saacaddu inta ka dha dhulka aan lagula jaray. Arkaysaa hadda dad baa arrintaas sababkeed loogu jaray baa lagu leeyahay. Haddaad leedahay ma inaa isjejebiyo oon xaragoobaa la ila jaray, dad baaba loola jaro rasuulku ka hadlay, maad inkiri kartaa? Arka Ilahay muxuu kolku arrintaa ka innaka lan takhriqa alarda, horta dhulka kula dilaacin maysid, walan tabluga aljibaala tuulan, buurahana dheerar ku gaari maysid, dhulka aayar socaa layidhi. Si kasta haddaa isu weynayso, horta buurtaa Ilaahay hadda dheerar ku gaari maysid oo la sinmi maysid, dhulkana culays aad culus tahay duleelin maysid oo ma dilaacin kartid. Marka maxaa kula siman? Dhulka in kule ka socaa lagu leey, waxba isjejebinin. Wabihi qaala xadaana Cubaydullahi bni Mucaadin qaala xadaana abi xaa waxadaana Maxamed bnu Bashaarin can Muxamed bni Jacfarin xaa waxadaana Muxamed bnu Muhana qaala xadaana bn Abi Cadiyin qaaluu waxay dhahdeen jamiican: xadaana Shucbatu can Muxamed bni Ziyaadin can Abi Hurayra can inabiyi sala allahu alayh wasalam binaxwi hada, xadiidkaasoo kale. Wabi qaala xadaana Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadaana Almugiiratu can Ilxisaamiyi can Abi Zinaadi can Ilacraji can Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi: baynamaa rajulan, waqti nin, yatabaktaru, uu isjejebinayo, shaafeertami, yamshi, uu soconayo, fii burdayi, labadiisa macawiso, qad acjabatu, ay yaabgelisay, nafsuhu, naftiisu, fakhasafa allahu bihi, ilaahay wuxuu la jaray, alarda, dhulkii, fa huwa isagu yatajaljalu fiihaa, dhulkiibuu sii dhexgelgelayaa, ilaa yowmi alqiyaamati intay ka. Wabi qaala xadaana Maxamed bnu Raaficin qaala xadaana Cabdurazaq qaala akhbarana Macmar can Hamaam bni Munabih qaala wuxuu yihi: hada kani ma xadaana Abu Hurayrata, Abu Hurayra wuxuu nooga sheegay weye, can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, fadakara axaadiisa buu sheegay, minha waxaa ka mid a: waqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yihi: baynamaa rajulun, waqti nin, yatabaktaru fii burdayni, laba macawisoo dhexdooda shaafeertan dee, uma dakara, wuxuu sheegay bimilihi. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Cafaan qaala xadaana Xamaad bnu Salamata can Haabitin can Abi Raaficin can Abi Hurayra qaala Abu Hurayra wuxuu yihi: samictu rasuul allahi baan maqlay sala allahu alayh wasalam yaquulu isagoo: ina rajula nin oo miman kaana qablakum, dadka idanka horreeye yaa kaana wuxuu ah, ina rajula nin oo miman kaana qablakum, dadka idanka horreeye, yatabaktaru, uu isjejebinaya, fii xullatin, isku joog dhexdii isagoo qabo saa isu jejebinay. Uma dakara mila xadiidihim, raggii hore xadiidkoodii kalu sheegay. Baabu taxriimi khaatami dahab, kaatun dahaba xarimideeda ayuu baab yahay, cala rijaali, ragga laga xarim, iyo wa naskhi maa kaana, wixii ahaaday nasakhi, min ibaaxatihi, banayntiisa, fii awali lislaam, awalu islaamkii khaatamka dahabka ee laga sameeyey dahabka faraatiga wuu banaanaa, laakiin dib baa laga nasakho, laga xarimo. Wabi qaala xadaana Cubaydullahi bni Mucaadin qaala xadaana abi qaala xadaana Shucbatu can Qataadata can Nadr bni Anasin can Bashiir bni Nahiikin Can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu naha, nabigu wuu nahiyay, can khaatami dahabi, dahabka faraatigiis. Wabi qaala xadathana Maxamed bnu Muhana wabna Bashaarin qaala xadathana Maxamed bnu Jacfarin qaala xadathana Shucbatu bihada lisnaad. Wabi qaala xadathanii wa fii xadiidi bni Lmuhana waxaa ku sugan, qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, ana bra bna Anasin xadathanii, waxaa ii sheekeeyey wuri Maxamed bnu Sahlin Atamiimiy qaala wuxuu yihi: xadathana bnu Abi Maryama qaala akhbaranii Maxamed bnu Jacfarin qaala akhbaranii Ibraahim bnu Cuqbata can Quraybin mawla bni Cabaasin can Cabdillahi bni Cabaasin buu ka wariyey ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam ra'aa, uu arkay, khaataman, fargashi oo min dahabin fii yadi rajulin, nin gacantiisaba ku sugan, nin fargashi dahaba qabo. Fanazacahu, uu ka siiyey rasuulku, fadaraxahu, wuu tuuray. Wa qaala wuxuu uhi: yacmidu axadukum, midkiin miyuu u qastayaa, ilaa jamratin, dhuxul oo min naarin, naar ah, oo fa yajcaluha fii yadihi, gacantiisa miyuu dhuxul naar ah miyuu gacanta gashan karaa mid idinkeedan ka mid? Faqiila lirajuli, ninkii waxaa loo yidhi, bacdamaa dahaba rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku markuu tegee meesha ka kacay baa waxay ku dhaheen: khud, qaado, khaatamaka, war faraatigaaga, fargashigaaga qaado, intafic bihi, ku intifaac. Qaala wuxuu yidhi: laa wallahi baan ku dhaartay, laa akhudhu, ma qaadanayo, abadan, weligay, walxaal qad daraxahu, uu tuuray, rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkaaba iga tuuray maya. Wabi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya Tamiimiy wa Maxamed bnu Rumxin qaala waxay yidhahdeen: akhbarana Leytu xaa waxadathana Qutaybatu qaala xadathana Leythun can Naaficin can Cabdillahi ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku isdanaca, wuxuu sameeyey, khaatiman, fargashi, min dahabin buu ka samaystay. Fa kaana wuxuu yajcalu fasahu, faskiisa mid ka yeela, fii baatini kafi, kafkiisa baatinkiisa, kabta faska inta saa u taagana xagga hoostu marinaya ee kafka, idaa labisahu, markuu xidho. Fasanaca naasu, dadkiina way wada samaysteen fargashi dahab. Uma inahu rasuulku jalasa cala mimbari, mimbarkuu ku fadhiisto, fanazacahu, waa iska sibay fargashigii dahabka. Faqaala wuxuu yihi: inii kuntu, anu waxaana albasu hada alkhaatima, fargashigan dahabka mid xidha, wa ajcalu fasahu, faskiisana waxaan yeelayay, min daakhilin, xagga hoose. Faramaa bihi, rasuulku wuu ganay. Uma qaala wuxuu yihi: wallahi laa albasu abadan, wallahana dib u xidhanayn weligii. Fanadaba naasu, dadkiina way tuureen, khawaatiimahum, fargashigoodii. Walafdulxadiid, xadiidkan lafdigiisu liyaxyaaba u sugnaaday, Maxamed bnu Rumxi maya iyo Qutayba midna malaha. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Maxamed bnu Bishrin xaa waxadathanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadathana Yaxya bnu Saciidin xaa waxadathana bnu Muhana qaala xadathana Khaalid bnu Alxaarisi xaa waxadathana Sahl bnu Cuthmaana qaala xadathana Cuqbat bnu Khaalidin kulluhum can Cubaydillahi can Naaficin can Ibni Cumar can nabiyi sala allahu alayhi wasalam bihada alxadiidi. Xadiidka ayuu Ibnu Cumar nabiga ka wariyey fii khaatami dahabi, dahabka fargashigiis. Zaada, wuxuu kordhiyey, fii xadiidi Cuqbata bni Khaalidin, Cuqbat bni Khaalid xadiidkiisii uu Cubaydullaahi ka qaaday. Wa jacalahu, rasuulku uu yeelayay, fii yadihi lyumna, kolkii hore unan tuurin gacantiisa midigta uu yeelayay. Wabi qaala xadathanii Axmed bnu Cabdata qaala xadathana Cabdulwaarith qaala xadathana Ayubu xaa waxadathana Maxamed bnu Isxaaq Almusayibiyu qaala wuxuu yihi: xadathana Anasun yacni bni Ciyaadin can Muusa bni Cuqbata xaa waxadathana Maxamed bnu Cabaadin qaala xadathana Xaatimun xaa waxadathana Haaruun Layliyu qaala xadathana bnu Wahbin kulluhum, dhammaantood, can Usaamata ayay ka wariyeen. Jamaacatuhum, jamaacadooduna, can Naaficin bay ka wariyeen, can Ibni Cumar can nabiy sala allahu calayh wasalam fii khaatami dahabi, dahabka fargashigiisa, naxwi xadiidi Leyth, Leyth xadiidkii oo kale. Baabu lubsi nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga xidhashadiisii buu baab yahay, khaataman, fargashi oo min waraqin fidaa uu yeeshay, waagii dambe oo xidhay. Naqshuhu, waxa lagu xadhay, lagu raqmiyey, Muxamedun rasuulullahi wey. Marka tan waa shaabadii yuu samaystay, waxa ku naqshisanaa Muxamedun rasuulullahi, saas ugu dhufan jiray. Iyo wa lubsi lkhulafaa'i bacdahu, khulafadii ka dambeeyey xirashadooda, min bacdihi, isaga dabadii. Wabi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala wuxu uhi: akhbaranaa Cabdullahi bnu Numayrin can Cubaydillahi xaa waxadathana bnu Numayrin qaala xadathana abi qaala xadathana Cubaydullahi can Naaficin can Ibni Cumara qaala wuxuu yihi: ittakhada rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yeeshay, khaataman min waraqin fidbu ka yeeshay. Fakaana fii yadihi, gacantiisa ahaan jirtay. Uma kaana fii yadi Abi Bakrin, Abi Bakr gacantiisa ahayd. Uma kaana fii yadi Cumar, Cumar gacantiisa. Uma kaana fii yadi Cuthmaan ay ahayd, xataa waqaca minhu, intuu Cuthmaan kaga dhaco, fii bi'ri Ariisin, ceelkii Ariis la ohan jiray. Naqshuhu, fargashigaa fidlada waxa ku raqmsanaa ee ku xardhanaa Muxamedun rasuulullahi be. Marka ceelka Ariis oo masjidka Quba agtiisa halkaasu ku dhacay, kolkii dambe kaga dhacay Cumar Cuthmaan. Qaala Ibnu Numayri wuxuu yihi: xataa waqaca fii bi'rin, ceel intuu kaga dhacey, walam yaqul minhu, muunan odhan isagu, xataa waqaca minhu, minhudaa muunan ku darin. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wacamrun innaaqid wa Muxamed bnu Cabaadin wabna Abi Cumara walafdu liabi Bakrin qaaluu waxay yidhahdeen: xadathana Sufyaan bnu Cuyayna can Ayuba bni Muusa can Naaficin can Ibni Cumar qaala wuxuu yidhi: ittakhada nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yeeshay, khaataman, fargashi, min dahabin. Uma alqaahu, wuu tuur. Uma ittakhada khaataman, fargashi buu yeeshay, min waraqin fida, wanaqasha fiih, wuxuu ku xadhay, Muxamedun rasuulullahi. Wa qaala wuxuu yidhi: laa yanqush axadun, ruuxuuna ku xadhin, calaa naqshi khaatami haadaa, khaatamkayga iyo fargashigayga waxaan lagu xarxardhay, lagu naqshieye, lagu qoray, ruuxuuna ku qoran, ilan isaga Muxamedun rasuulullah baa ugu qoran, ruux kale lama ogolo.
Wa kaana wuxuu idaa labisahu markuu xidha rasuulku jacala fasahu faskiisa wuxuu yeelayay mimaa yeli batna kafi sacabka xaggiisa hoose yusaa xag faska oo inta tuuran xagganu marin jiray, xagga kore muuna marin jirin. Wahuwa isagu alladii kii weeye faraatigaas saqada ka dhacay min Mucayqiibin fii bi'ri Aysin kaga dhacay. Marka kolka hore Cusmaan buu kaga dhacay baa leedahay, haddana Mucayqiib buu halkaa kaga dhacay, iyagoo wada jiro meesha wada fadhiya labadooda inuu kaga dhacay baa laga yaabaa. Wabi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya wakhalaf bnu Hishaam wa Aburabiic Alatakiyu kulluhum can Xamaadin qaala wuxuu yihi Yaxya: akhbaranaa Xamaad bnu Zaydin baa noo warramay can Cabdilcaziiz bni Suhaybin can Anas bni Malikin ana nabiya sala allahu calayh wasalam nabigu ittakhada khaatima fargashi inuu yeeshay min dahabin dahaba khaatama wanaqasha fiihi wuxuu ku qoray Muxamedun rasuulullah. Wa qaala linnaasi dadkii wuxuu u yidhi: ini ittakhadtu khaataman, ama fargashi baan yeeshay min fidatin wanaqashtu fiihi waxaan ku qoray Muxamedun rasuulullah, falaa yanqush axadun ruuxna una ku raqmini calaa naqshi ani fargashigayga naqshigiisa iyo qoraalkiisa nina una ku qoran. Wabi qaala xadaana Axmed bnu Xambalin wa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bnu Xarbin qaaluu waxay yidhahdeen: xadaana Ismaaciil yacnuuna waxay u jeedaan ibna Culaya can Cabdilcaziiz bni Suhaybin can Anas bni Malikin can nabiyi sala allahu alayh wasalam bihada walam yadkur muuna ku sheegin fi lxadiidi Muxamedun rasuulullah. Baabu fi itikaadi nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga yeelashadiisii buu baab yahay khaataman fargashi uu yeeshay. Lama araada markuu doonay khaataman waxaa weeye waa tashaabad. Lama araada markuu doonay an yaktuba ila alcajam, dadka acaajimta markuu doonay rasuulku inuu wax u qoro shaabad buu sameeyey oo ugu dhufto. Wabi qaala xadaana Maxamed bnu Muhana wabnu Bashaarin qaala bnu Muhana wuxuu yihi: xadaana Maxamed bnu Jacfarin qaala xadaana Shucbatu qaala wuxuu yihi: samictu Qataadatan maq yuxadisu isagoo ka sheekaynaya can Anas bni Malikin qaala wuxuu yihi Anas: lama araada rasuulullahi markuu doonay sala allahu calayhi wasalam an yaktuba ila Ruumi, reer Ruum inuu wax u qoro, qaala wuxuu yidhi: qaaluu waxay yidhahdeen inahum iyagu laa yaqra'uuna ma aqriyayaan kitaaban kitaab ilaa makhtuuman, in la shaabaday inay mar aqrinayaan. Qaala wuxuu yihi: fatakhada rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yeeshay khaataman khaatam shaabado min fidatin ka ahaatay, kaanii waxaad moodaa anduru inaan eegay ilaa bayaadihi cadiinkiisa fii yadi rasuulillahi isagoo ku sugan sala allahu calayhi wasalam rasuulka gacantiisa, naqshu waxa ku qoran Muxamedun rasuulullahi bu markuu saa loogu dhufto shaabad Muxamedun rasuulullahi waa soo baxaysa. Wabi qaala xadaana Maxamed bnu Muhana qaala xadaana Mucaad bnu Hishaamin qaala xadaanii abi can Qataadata can Anasin ana nabiy allahi sala allahu calayh wasalam nabigu kaana wuxuu araada mid doonay an yaktuba ila alcajami, dowladahan cajamiga inuu wax u qoro. Faqiila lahu waxaa loo yidhi: ina alcajama cajamku laa yaqbaluuna ma aqbalaan ilaa kitaaban kitaab mooye, caleyhi korkiisa khaatimu shaabad ay tahay. Fasdanaca khaataman shaabad buu sameeyey min fidatin buu ka samaystay. Qaala wuxuu yihi: kaanii andur inaan eegi baad moodaa ilaa bayaadi cadiinkiisa fii yadi rasuulka gacantiisa isagoo ku sugan. Wabi qaala xadaana Nasr bnu Caliyin Aljahdamiy qaala xadaana Nawx bnu Qaysin can akhihi Khaalid bni Qaysin can Qataadata can Anasin ana nabiya sala allahu calayh wasalam nabigu araada wuxuu doonay an yaktuba ilaa Kisra, boqorkii Kisra inuu u qoro iyo wa Qaysara iyo wanajaashi, waa rag yacnaha acaajim. Faqiila waxaa loo yidhi: inahum iyagu laa yaqbaluuna kitaaban ma aqbalayaan ilaa bikhaatamin inuu ku sugan yahay munshaabad mooyeen. Fasaaqa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam khaataman, rasuulku wuxuu samaystay khaatam buu dhalaashaday, xalqatan wareeg oo fidatan fida oo wareegsan, wa naqasha fiihi wuxuu ku qoray Muxamedun rasuulullah. Baabun fii darxi khawaatim, khawaatimta tuurideeda u baabya in shaabadihiiba la tuuray. Wabi qaala xadaanii Abu Cimraan Maxamed bni Jacfarin ibni Ziyaadin qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Ibraahimu yacni bni Sacdin can ibni Shihaabin can Anas ibni Malikin anahu Anas absara wuxuu ku arkay fii yadi rasuulillahi sala allahu calayh wasalam khaataman fargashi min waraqin fida yowman maalin waaxidan keliya. Qaala wuxuu yihi: fasanaca naasu dadkii way samaysteen alkhawaatim, dhammaan fargashiyay min waraqin fida ka samaysteen, falabisuuhu way xidheen. Fadaraxa nabiyu sala allahu calayh wasalam nabigaa tuuray khaataman fargashigiisii, fadaraxa naasu dadkiina way tuureen khawaatiman fargashigooda markay ku wada daydeen. Wabi qaala xadaanii Maxamed bni Cabdillahi bni Numayrin qaala xadaanaa Rawxun qaala akhbarana ibnu Jurayjin qaala akhbaranii Ziyaadun ana bna Shihaabin ba akhbarahu u warramay ana Anas bna Malikin ba akhbarahu u warramay anahu ra'aa inuu arkay fii yadi rasuulillahi sala allahu calayh wasalam rasuulka gacantiisa khaatiman fargashi oo min wariqin fida yowman maalin waaxidan keliya. Uma ina annaasi dadka ildarabuu waxay u dhibaatoodeen alkhawaatima fargashiyo oo yacnaha way wada xidheen oo nin walba ugu dhibaatooday min wariqin fida falabisuha way xidheen. Fadaraxa nabiyu nabigu wuu tuuray sala allahu calayhi wasalam khaatiman fargashigiisi, fadaraxa naasu dadkiina way tuureen khawaatiman fargashiyadoodii. Wabi qaala xadaana Cuqbat bnu Mukramin alcamiyu qaala wuxuu yihi: xadaana Abu Caasimin can ibni Jurayjin bihada lisnaadi mila. Allah subxaana wa tacaala aclam.